Waxaa maanta si rasmiya u soo afmeermay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle oo socday muddo 5 cisho ah. Kalfadhigan oo uu shirgudoominayay maayirka degmada Balligubadle ayaa waxaa ka soo xaadiray dhammaanba xildhibaanada golahaas. Intii u socday kalfadhigan oo lagu gorfeeyey qodobo ayaa waxaa gabagabadii kalfadhigaasi lagu ansixiyey miisaaniyadda lagu maamuli doono sanadkan 2022-ka degmada Balligubadle. Ugu horeyna halkaasi hadallo kooban oo ku saabsan ajandaha kalfadhigaasi waxaa ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose Balligubadle, Saalax Maxamed Deris, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta bishu waa 9, waa Oktoobar. Waxaan soo jeediyey in miisaaniyaddii sanadka 2022-ka la ansixiyo. Halkan golihii oo dhan way isku yimaadeen. Sidii arrinku u dhacayna waxaan ku soo wareejinayaa inuu maayirka iyo maayir ku-xigeenku warbixintii dhiibaan.
Cabdirasaaq Xasan Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, ayaa ku ammaanay sida fiican ay u ansixiyeen golaha deegaanka degmada Balligubadle miisaaniyadda.
2022-ka, taasoo aan u fadhinay muddo 5 cisho ah. Saas daraaddeed waxaan u sheegaynaa golaha sharafta leh sida fiican ee u ansixiyeen miisaaniyadda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah waa weelkeedii aynu ku shaqo tegaynayo waxaynu u baahan nahay.
Gunaanadkii waxaa hadalka soo afmeeray soona xidhay shirkaasi duqa degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, oo ka hadlay kalfadhiga, kadibna fariin u diray qurbo joogta ka soo jeeda deegaankan.
Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, xogayaha. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa 19-kii, waxa weeyaan 9-kii bishii 10aad 2021-ka. Waxaa maanta noo gabagaboobay ama noo soo xidhmay kalfadhigii ansixinta miisaaniyaddii 22-ka ayaa maanta noo soo gabagabowday. Waxaanu fadhinay muddo 5 cisho ah, si qurux badan oo sharaf badanna way noogu dhammaatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa miisaaniyadda aan iminka samaynay ee 2022-ka inuu Ilaahay ka dhigo tii rasmi noqota ee sida saxda ah aan ugu talagalnay u dhacda, insha Allahu bismillahi kariim. Halkan fariin waxaan uga dirayaa dhammaan qurba joogga aanu dhowaan bilaabi doono hadduu Alla dhahdo. 3 biloodkii hore wixii noo qabsamay waanu soo bandhigi doonaa. 3 biloodkan imika soo socda waxaanu doonayno qorshihiisii inaanu soo bandhigna isagana doonaynaa, oo ay ugu horeyso waddadii Balligubadle gudaheeda inaanu dhignay laamidii. Marka waxaan leenahay cid kasta oo danaynaysa ama ka soo jeeda deegaanka inay nagala qayb qaataan howlaha horumarineed eenu wadno, insha Allahu bismillahi kariim.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Awda, Balligubadle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.